Waad la socotaan qolada aynu marka hore isku dowladda ahayn, imikana isku magaca dhownahay ee Xamar ka talisa, dagaalada ay ku jiraan dee waxay kala socotaan media xawla caalam. Yacni Somaliland maalintay wax yaroo horumari gaadhaanba dagaalka u badan bay qaadan. Shalay waa arkaysaan saddex warayso isdaba dhigeen, marka wax kala waayeen. Safiirka Soomaaliya qoladaha Xamar jooga ee Washington warbixintuu bixiy waa dhegeysteen middankiinu ee ah waa la dagaalamaynaa, sidaa Ukraine baanu gacan u qaadaynaa, waa goosasho. Allah kaa cafiya naftii hafar afka mad ka tiri waan leh. Wasiirkii khaarijiga haddana u raaciyay darhata waxaa ku hadlaya xag wasiirkooda Chinaha kala hadlayay. Waxaan doonayaa inaan sheegay qolada Xamar, Shiinuhu iyagoo wasiir ku-xigeenkood socdo noo yimaadeen baanu ku nidhi oo haddana ku leenahay cidina luquntana qaban mayso, waxaanu aanaan doonayn noo tilmaami mayso, ciddaanu annagu la xidhiidhaynana, ciddaanu la xidhiidhayna cidina noo sheegi mayso. Sidii wafdigii wasiir khaarijigu ugu horreeyey ay u sheegeen, ma go'aan shakhsi wasiir iyo guddi ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay qof kasta oo Somaliland da' kastuu yahay iyo meeluu joogo. Inamo yaryar oo intay markii askaasharadii iska meelaha u dhoofeen, deetana intay Yurub wax kusoo horteen usoo shaqo tago siyaasadda loo dhiibayo, tan hadal baad sheegaysaana wixii ka dhacay wixii kuu rogbaday aabbayaashii iyo yaashii weydiiya. Somaliland maxay goosatay? Wixii ku dhacay Soomaaliya qaatee weydiiya. Ereyada fuduska ma tidhaahdeen Somaliland mid cid loogu hanjaabo maaha. Ilaahay bay aaminsan tahay, xorriyadeeda ilaashanaysa, halkaasay fursta ku taagan tahay. Ninka haddana waa iska ina hadle qodana intaasaan u diray. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.